Doorashadan oo ku dhacaysa qaabka codaynta laguna dooranayo guddoomiyaha ururka waxbarashada iyo horumarinta gobolka Hiiraan ee labada sane ee soo socota waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka sida bahda waxbarashada, dhalinyarada iyo ardayda, iyadoo xilka guddoomiyaha ay ku tartamayeen Dirir Cumar Cismaan iyo Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, oo ugu dambeyn ay guusha ku raacday Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo isla wareeggii koowaad ee doorashada helay 22 cod, halka musharaxii la tartamayana uu helay 3 cod, taasoo ka dhigan in wadarta guud ee ergada codaynaysa ay ahaayeen 25 ergo. Ustaad Faysal Cusmaan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Aaday u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha munaasabadan doorashada ahayd ee ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka ee HISDA ay ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne. Waan ku faraxsannahay maanta inay halkan doorasho ka dhacdo ay u wada jeedaan inta badan bahdi waxbarashada, markhaati ay ka yihiin ururadii bulshada rayidka. Waana doorashadii shanaad ee markaasi ay ku loolamaan ama loogu tartamo hogaanka ururka ama gudoomiyaha ururka. Waan ugu mahad celinaynaa madaxda jaamacadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota dugsiyada waxbarashada ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waqtigiina qaaligana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan filaa doorashadan inay tahay markaas mid cad oo loo wada jeedo, maadaama doorashana haddii ay laba qof ka qayb gasho ay xaq tahay in hal qof uu ku guulaysanayo. Waxaan markaasi halkan ku tartamay Diriir Cumar Cismaan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ah macalimiin. Gudoomiyaha markaasi rasmiga ah ee ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee marka magacooda la soo gaabiy loo yaqaano HESDA. Waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan inuu markaasi noqdo qof sameeyo in bahdii waxbarashada ee ururka ku noqdo mid markaasi qayb weyn ka qaadato dhanka horumarka waxbarashada.
Cumar Cusmaan oo ahaa musharaxii laga adkaaday ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabka ay doorashada u dhacday, isagoo soo dhoweeyay guddoomiyaha la doortay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb galay musharaxiinta xilka qabashada waxbarashada gobolka Hiiraan, development education. Maadaamaan ahay musharaxii laga guulaystay, waan u hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, guddoomiyaha la doortay, ayaa dhankiisa sheegay inuu howsha horumarinta waxbarashada gobolka halka kasii wadi doono, isagoona ku bogaadiyey hogaankii ka horreeyey.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inay nasiibkayga oo noqday aan cod aqlabiyad leh si qurux badan aan nasiibkayga ku noqday inaan maanta sii hogaamiyo mandate-ka ama deadline-ka u yaal ururka institutionka uu qorayo 2 sano.
Qaar ka mida martidii ka qayb gashay doorashada ayaa bogaadiyey sida hufan ay doorashada u qabsoontay, ayagoona ku ammaanay guddigii howshan ka soo shaqeeyey.
Doorasho laga soo shaqeeyey oo looga soo shaqeeyey wanaag iyo cadaalad. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo ururaa la dhisayaa ama waxbaa la dooranayaa, maaha in dadka dhan oo magaalada ku nool ay ka qaybgalayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in galabta halkan laiskugu imaado, la sameeyo doorasho.
Maasha Allah, galabta halkan waxaa ka dhacday doorasho marka dadka oo dhan ay wada arkayaan si wacan oo wanaagsan.
Waxyaabaha ay gobolka u bilaabaan xataa ay ka mid tahay tartamada Ramadaanka qaybo ka mida, aad yaan uga hambalyaynaynaa.
Ciddii la doortana aan la shaqayno una hambalyayno. Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha Feerfeer Soomaaliya Mahad Beylo oo horey xilkan u hayay ayaa si rasmi xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dooran, isagoo hadalla dardaaranna goobta ka sheegay.
Waxaan idinka codsanayaa mar kale iyo mar kale inaad dalladaas samaysaan, ururada bulshada isku xirtaan. Bulshada gobolkan waxay u baahan tahay cid u hadasho, waxay u baahan tahay cid u noqoto, maxaan ku ihahdaa, difaacday u baahan tahay bulshada. Ururada bulshada ayaana kaalintaa iska leh. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa oo aanan rabin inaan ka daalo inaan idinka codsado mar kasta inaad dalladaas samaysaan, ururada bulshada isu keentaan. Xafiiskii ururka oo in badan aad dul taagneedna hadda adigaa taladiisa la wareegay. Waxaan rabaa hal mar inaad garabkayga soo istaagto. Guud ahaanna saaxiibada halkan taaganna waxaan rabaa inay sacab iyo moraal iyo niyad wanaagsan igula soo dhoweeyaan saaxiibkay. Aad umahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Doorashadan ayaa noqonaysa tii shanaad oo hoggaanka HISDA lagu doorto, iyadoo ururka uu jirsaday muddo 10 sana ah. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.